المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal ayuu Ilaahay mahadsan yahay. Waxaa farxad weyney ah hay-addan maalinkii aan asaasaynay maanta cadadkeeda iyo dadka fadhiya ee intaa la eg ee maasha Allah een la qiiraysnahay. Shan xubnood baan ku asaasnay, maantana halkaasay maraysaa. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinhayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Mahad Ilaahay ka gadaal, waxaan u mahad celinhayaa duuduub mudanayaasha iyo marwooyinka soo ajiibay shirweynaha labaad ee hay-adda labaad ee UCSO, culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya, madaxda jabhadda iyo madaxda dowladdeenna iyo madaxda hay-adda iyo hooyooyinka, duuduub culimmada, mashaa'ikhda iyo xerta iyo ururka dhallinyarta. Dee carabka ma wadan karanayo naftood horayaasha qaaliga ah ee dhiiggoodi iyo dhaacaankooda inoo horay. Dhammaan waan u mahad celinhayaa inta aan magacooda aan dhaafay shirweynaha labaad ee hay-adda culimaudiinka ee Soomaalida Ogaadeen iyo soo ajiibtay. Insha Allahu tacaala shirkeena inoo furmi doono oo inoo sii socon doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ku wareejinhayaa isbiikaaga insha Allahu tacaala shirka inoo hawlihiisa inoo daadihinhaya.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
حمدا لرب خصنا بمحمد فأنقذنا به من ظلمة ودياجر، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay shirka culamaa udiinka Soomaalida Ogaadeeniya ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UCSO. Waxaan salaamayaa madaxda jabhadda, waxaan salaamayaa garaadada iyo ugaasyada iyo culimmada mudarisiintaha iyo marwooyinka iyo saxaafadda iyo culimaa udiinka guud ahaan iyo cid kaste oo ka soo qayb gashay shirkan kadaata, shirka labaad ee culimaa udiinka. Intaa kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Allah jala jalaaluhu haddii uu ku siiyo nicmo, hadduu ku siiyo, wuxuu inaga mudan yahay xamdi, xamdigaasoo inagu ziyaado aan ku mudanayno, isaga ayna waxba ugu qabanaynin. Marka dhammaanteen Allaha amniga ina siiyey, Allaha ina makamiyey maanta inaan halkan kadaata ku qabsanno shir caalami ah oo culamaa udiinku ay iska leeyihiin, waxaan u baahannahay inaan dhahno dhammaanteen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Quluu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelimadaydu insha Allah way dambayn doontaa. Keliya waxaan rabaa, culamaa udiinku waa ummaddan ra'sigeedii wey. In sha Allahu tacaala Waxaan ku soo dhoweynayaa hoggaanka arrimaha abaabulka oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo wakiil uga ahaa shirkan kadaata maanta aynu joogno, guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ku soo dhowow mudane, falyatafadal mashkuura, Mudane Maxamed Cabdiyaasiin, macruufna ku ah Diirane.
والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، marka u horeysa waxaan salaan idinka wadaa oo salaan isoo faray guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, oo ay ahayd ururka markii hore jadwalka inuu furo, markaa iisoo wakiishay howlo qaran oo uu ka soo bixi waayeyna wakhtigiisii hadda ku maqan. Marka horta marka u horeysa salaanta iga guddooma. Salaan ka bacdi, insha Allah waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha meesha yimid, ururka culimada, garaadada, mas-uuliyiinta, maamulka deegaanka, maamulka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, isagoo aan hadda shaksi shaksi idinka aan idin kala qaadaynaya, dhammaantiin idin salaamaya. Salaanta anigu aan idiin gudbinayo iyo tii guddoomiyihii soo faray ayaan labadaba idiin soo gudbinaya. Ururka culimada runtii siduu ka hadda ay sheegayay Sheekh Xasan Raage, wuxuu ahaa urur intii jabhaddu awalkeediina waxbaa laga aasaasay, laakiin gadaal haddana ururkan maanta jira laga aasaasay. Marka aada ugu sii dheeraan maayo, wakhtiga aynaga gaaban. Waxaa weeyaan culimmadu horta maxay ummaddeenna u tahay? Culimmadu waxay ummaddeenna u tahay diiniyan waad ogtihiinoo waxaa la yidhi waa culimmadu waa warisatu lambiyaa, dhaxalkii meeshii ambiyada ayay taagan tahay. Ambiyada waxyi baa ku soo degaya ee rususha oo waa loo waxyoonaya. Markaa waxyigii Ilaahay ee soo degay ee Nebi Maxamed dabadii aan waxyi soo degaynin inay sii wadaan ooy ummadda sii gaadhsiiyaan cidda u xil saaran ayaa waxay tahay culimada. Ummad walbana waxa ay ku noolaato ama ka dhimatahay waxaa weeye waa akhlaaqiyaadka iyo macnihii diinta iyo akhlaaq male. Qofku hadduusan diin lahayn akhlaaq ma yeelanayo. Haddii akhlaaqdu ka dhimatana markaa waa u dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye waa madaxii iyo qalbigii iyo maskaxdii ummadda culimadu. Haddii ummadda culimadeeda iyo hoggaankeeda diineed hagaago, ummad bay noqotaa, waxbay noqotaa. Haddii kaasi dhintana waxba uma hadhin, wax u cayntahay ma jiro. Reemiyiga waxay yidhaahdeen, waa ku maahmaahaan, waa yani dhaqan bay leeyihin, waxay yidhahdeen haddii reerka awrka gaadiidku habeenka ka maqan yahay, maxaad ku soo gasheen la yidhaahdo, waxbaba nooma soo gelin baa la yidhahdo. Haddii islaantu ka bugtana, warseetiin haddii la yidhahdo, waxba nooma caafimaad qaba weye. Maxaa reerka mar haddii islaantu ka bugto, waxa dee biyojiidihii baa ka buka. Marka ummadda haddii culimmadeedu nooshahay oy culimmadeedu dariiqii diiniga ahaa iyo sunnihii ay ku taagan tahay iyo naskiina, ummad bay noqotaa. Kaa markay ka dhimato ama ka baydhana way dhammaataa, wax dambana uma soo hadhin. Kuwa nolol qolof ah oon qiimo lahayn baa markaa la nool yahay. Waad og tihiin dalkeenna wixii ka dhacay.
Waxa ugu weyn ee ka dhacay wuxuu ahaa fasaadul akhlaaq. Akhlaaqdii oo fasaaday oo dhimatay bay ahayd. Akhlaaqda fasaadka yaa ka ilaaliya? Diintaa ka ilaalisa. Diinta yaa marka dadka baraya oo hoggaan u ah? Culimada u ah. Marka waxaa weeye jihaadka iyo halganku ma socdo hadduusan dariiqa diinigaa haysanin, waxba qiiba ma yeesho, nasrina ma helayo. Ummadduna haddayna diinta ku salaysnayn oo ayna akhlaaqiyaadkeedu ayna kuwa ku salaysan dhaqanka ummadda Ilaahay u soo dejiyey ee rabbaaniga ayna ahayna, waxba ma noqoto. Marka waxaan runtii kula dardaarmayaa ama aan isu dardaarmaynaa ama aan isxasuusinaynaa, waynu isla wada ognahay, ummaddeennu maanta culimmadu inay u galaan laba arrimood. Kow, akhlaaqda fasaaday ee dhimatay inay soo nooleeyaan, iyagaa maanta xilka u saaran weeye. Culimmada aan ahayn kuwii xarakiga ahaa waa la ogaadayoo waxay noqdeen meesha aad ogeydeen masaajidkan soo Dhagax Buur maha meeshaan joognaa. Waxay la tahay ina qaar badani makhraati ka hayeen isagoo meyd la soo hordhigay oo asaamuhu cunayo oo haddana masaajidkii lagu tukanayo. Ma taasaa akhlaaq ahayd? Laa wallaahi, ma aynan ahayn akhlaaq diinina, diin la ogeyna mayna ahayn. Qofkuna bani aadamku markuu halkaa gaadho waxba uma hadhine, waa inuu ogaado inuu dhintay. Marka ummaddeena inaan dib u noolayno, akhlaaqdeedii noolayno, aynu fasaadkii iyo heerkii la gaadhsiiyey ka soo celinno, culimadana laga rabaa. Culima idinkaa laydinka rabaa, idinkaa arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka midna waa midda akhlaaqda ah, midna waa midda xun ee casabiga ee cunsuriga ah ee ummaddeenna dhex taalla ee maanta ka jirta laguna adkeeyey. Taana idinkaa la rabaa inaad ka saartiin. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan, haddii hadalka haddaan wax badan gallo, wax badan baa runtii hadal badan in laga hadlo u baahan, laakiin waxaan culimada kula dardaarmayaa labadaa qodob inay culayska saaraan, akhlaaqda iyo dhaqanka. Akhlaaqdu dhaqanku akhlaaqdu ma hoos imanaya. Marka waxaa weeye in ay ummaddu culays saarto. Marka khudbad dambe inaan yeelan doono ma aqaano, howlaheenna iska badan, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa weeye Ogaadaya ha xorowdo, Ogaadaya ha xorowdo, Ogaadaya ha xorowdo. Ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato, ha toosto. Dadkeenna waad ogtihiin, laba qolaynu meesha ugu nimid. Intii sii joogtay haddaad tihiinna labada ummad mid gelaysaan. Qolo la cabsiyey oo la dilay oo la xidhay oo la caayay oo la bahdilay oo hoos u foorarta oo nolol iyo adduun ka samirtay oo akhlaaq marka iska daayay inay noolaato ka samirtay, iyo kuwa loo adeegsaday oo iyaguna kuwa heerkaa gaadhsiiyey ah. Labadii seenu noolaynaaba marka maanta taalla waxaa weeye kii la bahdilay saa loo galay inaynu nidhaahno war toos, bani aadam baa tahay, akhlaaqdaadii iyo islaamnimadaadii iyo kun soo noqo dhaqankaagii oo dad noqo. Kii kalena aan idhaahno war dulligii aad samaynaysay ka bax, dadkaaga ka mid noqo. Wuu cabsanayaa hadda kii waxaa ku samaynaya kuwa kale. Kolkuu qof ka soo horbaxa wuu naxaya, because damiirkiisa ayaa dhintay oo gubtay. Marka hadda waxaa la leeyahay intaasoo dhan inaynu noolayno, waxaasoo dhan culimada idinkaa laydinka rabaa. Wabilaahi towfiiq. Ogaada yaa xorooda mar labaad, noolaad idinkuna.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثانيا، الله إنو كبقنو نعمته وينسينا إنكم مهدنو dhinacii loo dhigaba, nicmatuliimaan, nicmatuliijaad oo ka horreysay oo uu Ilaahay siiyey, nicmatulamni aynu Ilaahay ugu mahadinno. Haaniyan, cid kaste oo inaan amni ugu sugnaana Ilaahay fadligiisa ka qayb qaadatay, ayadana aan Ilaahay mahad majaaza ugu mahadino. Hadda waxaynu ku fadhinaa waa amni. Waardi baa dusha inoo jooga, kadinka markii laga soo gelaya waa la habaynayaa. Waa nicmo Ilaahayna siiyey oo dowlad ammaanka inoo hagaajisay inaan helno.
Waa nicmo Ilaahay ina siiyey, danaheennana markaa aan qabsanno. Haddii amni la waayo, danaheenna ma qabsan karno. Sidaa daraaddeed Alla aan aada ugu mahadinno. Haaniyanna cid kaste oo amniga sabab u ah aynu ku mahadinno. Intaa kadib, ciwaanka uu yeedhiyey waa majliskii heer deegaan, wakiil baan ka ahay, kanna waa kii aan joogay. Fariintii la iigu soo kindhiibay waa salaam iyo mahadnaq, waad guddoomaysaan insha Allah. Kelimada kale laba qodob oo yaryar baan idinkala hadlay. Midu waa guud ahaan hadafka majliska arrimaha islaamka, muxuu u degsan yahay. Shaksigiisu isaga hadduu xumaado lagama hadlayo, oo wuxuu u degsanaa waxaan ahay inuu la aado. Wuxuu u degsan yahay magaca uu ka turjumayo waa diin Islaam, inuu xagga dowladda u matelo, inuu u qaabilsanaado iyada horumarinteeda, inuu ka shaqeeyo, hagaasinteedana inuu iska ilaaliyo. Hadafka uu u degsan yahay horta si guud waa intaa. Kolba markaa ruuxa hayay u taallaa dhaqanka isagu inuu hadafkii loogu talagalay u hago iyo inuu u hagi waayo, isagay u taallaa. Laakiin hadafkiisa guud waa intaa. Isagu markuu intaa u degsan yahay, diintii islaamku maxay ina faraysaa? Iyada hadafkeedii muxuu yahay? Halkanuu ku qoran yahay, boodhkanuu ku qoran yahay diinta islaamka hadafkeedu: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Halkanay ku qoran tahay. Yadullaahi maca aljamaaca, halkanay boodhka inoogu qoran tahay. Intana way inagu filan tahay si ahaanba, waana way inoogu filan tahay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abu Hurayra warinaya saxiix Muslimka ku yaallay, saddex buu inooga raalli noqday. Kow, Ilaahay inaan caabudno, inaan u sharig yeelin, wax shirkiga cibaadadiisa inaynaan ku barxin. Taa Alla uu inooga raalli noqday, waa midda koowaad ee asaasiga. Laba, Alla wuxuu inooga raalli noqday aayaddana waxay sheegayso nebigeenna sainale sala allahu calayh wasalam: waxaa laydinka raalli noqday wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa laydinka raalli noqday. Xadhigga Ilaahay si midaysan jamiican u qabsada, ha kala tegina. Waxaa laydinka raalli noqday kolba ciddii talada idiin haysa inaad naasixnimada sida fiican ku toosisaan, hadday ku toosan tahay inaad ku taageertaan, haddayna ku toosnayna si daacadnimo aada ugu toosisaan. Saddexdaasaa la idinka raalli noqday yuu nabigeena leeyahay sala allahu calayh wasalam. Maxaa la idiin nacay? Qiila waqaala, qiila waqaala, hadal tiro, kana la yidhi iyo kanay tidhi. Waa fadhi ku diriiryada in badan aan khayrka lagu haynin. Maxaa la idiin nacay? Kathratu su'aal. Maxaa la idiin nacay? Idaacatulmaal. Maalka oo maalka maxaa laynooga baahan yahay? Meeshuu inaga soo gelaya inaan ilaalino, meeshuu inagaga baxayana inaan ilaalino. Saasaa laynoogu talagalay. Ilaa hadhow addoonka kama zuulaya meesha uu cagaha ku hayo kolka la xisaabinayo, waxyaalaha la weydiin bay ka mid tahay: xaggeed ka soo kasabtay, xaggeed soo u iishay markii dambe. Walaalayaal, diin ahaan shirka shir culimaa ku magacaaban yaho waa intii garanaysay, laakiin maxaan u baahan nahay? Waxaan u baahan nahay midnimo inaan qaadanno. Maxaan u baahan nahay? Hal itijaah inaan ka shaqayno. Waxaan u baahan nahay ictisaam bixablillaahi jamiican, kala tag la'aan. Intaa un baan u baahan nahay saanu heli lahayn. Waxaan u baahan nahay cilmigii waynu garanaynaaye camalkii baan u baahan nahay. Ani yartaabta kelimo sida aan isleeyahay waa lagu heli karaa. Awalan, midnimada muslimiintu waxay ku imaan kartaa horta culimmadu inay itijaah hal mida qaadato.
Culimmadu hal mida markay qaadato, caamadu halkaasay mari, waana siday muslimiintu wax ku soo ahayd. Hal mida markay hal hadafa culimmadu qaadato, caamadii hadafka un bay qaadan, dowladdeedii hadafka un bay qaadan, dhallinyaradeedii hadafka un bay qaadan, dumarkeedii hadafka un bay qaadan. Fariintaan idiin gudbinaya maanta waxaa weeye hal hadaf aynu qaadanno. Xaggaynu ka bilownaa? Hal magaca inaan yeelanaan ka bilaabaynaa. Kaas waa kumaad u malaynaysaa? Waa magacii Ilaahay inoo bixiyey, huwa samaakum almuslimiin min qablu wa fii hada. Halkaa magaca inaan qaadanno horta. Kelimadeennu ma midoobi karta ka culimo ahaan intaynu magacyo kala leenahay. Waxaan ka bilaabi karnaa itijaaheenna hal magacahoo almuslim la yidhaahdo inaan qaadano. Ruux kasta oo almuslim qaatana inuu garto walaalkii, inuu garto oo wa'ayo akhulmuslim. U fiirsada, diinteennu markay dhisnayd dadku laba magaca buu lahaa, gaaliya islaamun buu ahaa. Ninkanu muslim buu ahay oo muxuu garanayey? Kan muslimku inuu walaalkii yahay, kan gaalku inuu cadowgii yahay, intaasuu garanayay. Haddii aynu magacyo kala yeelanno, magacyada un baan ku mashquulaynaa. Ma dhici karta innagoo magacyo kala leh itijaah inaan qaadanno. Idinku dheerayn mahayo insha Allah, oo waktigeennaaba sida ah. Laakiin fariintu maxay tahay? Aynu midnimo qaadanno, midnimadana hal magacaan ka bilowno, magacana kii Alle inoo bixiya aynu ka dhigno. Intaa halkan dhigto. Middaa markaynu helno, maxaynu u dhaqaaqi? Akhlaaqdeennii dhuntay, diinteennii meeshay ku dhacday aad og tihiin, inaan abuurkeedii iyo biqilkeedii bilowno. Innagu markaynu itijaaha qaadanno, maxaa inoo suuroobi? Bulshadii inaynu itijaah midaysan siino, waddo aynu ku hagnaa inoo bixi, raad ay qaadaanba u bixi. Kolkaynu innagu magacaa qaadanno, camalfalkeenni iyo dhaqankeenni muxuu noqon? Aayaddii Qur-aanka ahayd, xadiidkii fasirayey, wixii laga yidhi, intaasuu noqon. Intaa xaaladeennu markay ku soo ururto ee qaanuunkeennu uu kaa noqdo, maxaynu yeelani? Waxaynu yeelan horu socod, waxaynu yeelan ismaqal, waxaynu yeelan midnimo. Intaa markaynu helno, cid walba waynu ka adagnahay, nusradii Ilaahayna waynu helaynaa, yadullaahi maca aljamaca markaasaan gelaynaa insha Allah. Walaalayaal, naftiinna iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Waxaan isu dardaarmaynaa midnimo, waxaan isu dardaarmaynaa wixdatulislaam, waxaynu isu dardaarmaynaa dhaqankeennoo ahaada kitaabka halkaa ku sawiran. Wuxuu yahay hadda kitaabkeennu waynu aqrinaa, laakiin inaynu ku dhaqanno intay in leeg bay magaaladeenna dhex taallaa. Inaynu ku dhaqanno, haddaynu ku dhaqanno, laba isu cadhaysan maadan aragteen, laba iskhilaafsanna maadan aragteen, dad isdaba marsanna maadan aragteen. Dowladnimadaan raadinaynana mar horaan heli lahayn insha Allah. Haddaad mooddaa inaynu u soo noqonnae, maanta aynu qaadanno. Dowladdu waa inoo dhisan tahay, hay-adaheedii oo dhan baa inoo dhisan, amnigeedii baa inoo dhisan, wixii oo dhan waa inoo diyaar. Waa tan inoo suuragelisay hoolkan ku shir oo ku tashada tidhi. Ma culimaad tihiin? Haa, kaalaya tashada, waa kane. Maxaa laynaga sugahayaa? Dadka akhlaaqiyaadkiisa inaan xallinaa laynaga sugayaa. Maxaa laynaga sugayaa? Qabaa'ilka qabyaaladda inaynu ka saxnaa laynaga sugayaa. Maxaa laynaga sugayaa? Culimo bulshadii hor socota inaynu noqonno, dowladdii innagu inaynu hagno, shacabkii innagu inaynu hagno, innagaa laynaga sugahayaa. Ka warrama haddaynu magacyadeenniiba ka dhammaan weyno? Bal innagu cid kaloon u gudbina daaye, cibaadadeenni baan markaa inaan u tashan karin, nin walba xaaskiisii uusan u tashan karin. Aad baan idinku dheereeyey, raalli idinkoo ka ah. Naftayni iyo naftiinnaba cabsi Ilahay baan u dardaarmayaa, midnimaan isu dardaarmaynaa. Hadafka majlisku waa kaan idinka soo sheekeeyey, fariintii la iigu soo kiindhiibayna waa middaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mas-uuliyiinta jabhadda, culimada deegaanka, culimada gobolka, shacabweynaha meesha fadhiya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa oo mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, isaga inoo suurtogeliyey kulankan aynu maanta isugu nimid iyo fursaddan aynu haysanno. Ilaaha ina siiyey baan mahad oo dhan u celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa xubnihii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay shirkan kada. Waan ogahay muddo badan inay ka soo shaqaynayeen, isagoo laga yaabo inaan gacmo badan laga siinin, muddo dheer ka soo shaqaynaya. Iyagana waan u mahad celinaynaa shirka qiimaha badan iyo fursaddan ay inoo abuureen, iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa maamulka magaalada Dhagax Buur iyo maamulka deegaanka oo iyaguna siiyey oggolaanshaha, gacanna ka geystay inuu shirkan inoo qabsoomo. Iyagana waan u mahad celinaynaa. Inta haddaan mahadda kaga gudbo, shirkani waa shir aada u qiimo badan, waa shir xilli fiican ku soo beegmay. Run ahaantii waxa weynna waa laga sugayaa. Sidaa ay culimmadii iga horreysay sheegeen, waxyaabaha laga sugaya waxaa ka mid ah in ay mideeyaan ummaddeenna, iyagoo u maraya dariiqii diinta, inay ummaddeenna mideeyaan, kala dagaalamaan qabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo wax kasta oo xumaan ah, iyagoo kala dagaalamaya inay shacabkeenna mideeyaan, iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee culimada, kuwii aan deegaanka ugu nimid iyo kuwii dusha ka yimidba, iyagoo iswada kaashanaya in aynu hadafka guud oo ah midnimada shacabkeenna inaynu ka shaqayno. Haddii aan la helin midnimo, waxa weeyaan ujeeddada aan leenahayna ma gaadhi karo, ta aan hadda gacanta ku haynana ma hanan karo. Marka waxaan aada idinku boorinayaa kaalintaas inaad ka soo baxdaan. Waxaana is leedahay cid idinkaga habbooni ma jirto. Waxaa idiin dheer arrintaas, waan ognahay shirkan culimada soo qaban qaabisay intooda badan waxay u badan yihiin culimadii dibadda ka timid, culimadii halganka ku soo jirtay, qeybta dheer ka soo qaadatay, ama qori ha wadaan ama qalin ha wadaan ama dhaqaale ha ururiyaan, ummaddii soo halgamaysay ayay xagga hore kaga jireen. Waan naqaanaa marka culimadu kaalinta ay bulshada ku lahaayeen, taa ay ummadda kale la wadaagaan ee bulshada marka laga soo tago, mas-uuliyad gaar ah oo saareyd baa jirta oo ah mas-uuliyad halgan. Halgankiina weli wuu socdaa, weli hadafkii lahaa iyo ujeeddadii lahaana lama wada gaadhin, qaybo ka mida ayaa la hayaa. Marka iyadana inay u guntadaan baa la rabaa. Runtii marxalad baynu ku jiraa, waddankuna isbeddel buu ku jiraa. Isbeddelkaa aynu ku jiro waxa weeyaan khatarana wuu leeyahay, fursado fiic fiicanna wuu leeyahay. Fursadaha waxaa ka mid a tan aynu maanta haysanno oo ah inaynu tashan karro, isu iman karro, isdhaliili karro, wixii xun aynu iska qaban karro, wixii wanaagsanna aynu isfari karro. Waxay u baahan tahay sida ay u tahay inaynu uga faa'iidaysanno, waktina inaynaan iska dhuminin, sida ugu habboon ee shaqadaa aynu u geli karray inaynu u gallaan inooga baahan yahay. Dhammaanteen xilkaasi wayna wada saaran yihiin, laakiin hadda hadalku wuxuu ku socdaa culimada shirka qabatay buu ku socdaa. Fursadaha waxaa ka mid ah inaynu shacabkeenna midayno, maadaama aynu kala maqnayn, maadaama aynaan wax badan fursad isu helin aynu ku wada tashan karro, lana garan karin wax berri iman doona. Waxa maanta hayo aynu hayno un baynu ka hadlaynaa. Sidaa darteed inaynu ka faa'iidaysano fursaddaas, dadkeenna sida ugu dhaqsaha badan ee aynu u midayn karro, oo ay ugu horeyso inaynu kala dagaalanno waxyaabahan qabyaaladda ah ee foosha xun ee waayihii dambe inagu soo biiray, 10kii sane ee dambe aada u xoogeystay, inaynu shacabkeenna kala dagaalanno. Taas waa xil ina sugahaya weeyaan. Waxaa ina sugaya inaynu abuuro cudud dhaqaale Oo qof walba meesha uu joogo uu qeybtiisa ka qaato. Ummad ama bulsho aan dhaqaalo lahayn meel lama tegi karto. Dhaqaalahaas aan usoo kobcin lahayn inaynu qeybteenna ka qaadano, hadday tusaale noqoto iyo hadday qabasho noqoto, intaba inaynu qeybteenna ka qaadanaa lainooga baahan yahay. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu feejignaano oo aynu isfarro feejignaan, maxaa yeeley marxaladda aynu ku jiraayey waa marxalad kala guura wey. Khataraha iman karaya waxaa ka mid ah meel hadduu isbeddel ka jiro, isbeddel macnihiisa mar walbaba xoogag tartamaya ayaa jira. Xoogaggaasi ama ha ahaadaan kuwo siyaasad iyo awood ku tartama, kuwo xuduuda ku tartama, iyo kuwo isbeddelka laftiisa israac kula jiro oo la tartamaya oo isbeddelka inay dib u celiyaan kula tartamaya. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaan u baahannahay maanta innaga oo shacabkeenna midaynayna, innaga oo dowlad iyo shacabba isku duuban, dowlad iyo ururba innagoo isku mid ah, inaynu hal hadaf aynu ka duullo. Qoomiyadda Soomaaliyeed aragti ka dhaxaysa, maadaama ay masaalix, haddii xitaa aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay, masaalixda ummaddu maadaama ay isku mid tahay, waxaan u baahannahay innagoo garbaha is haysana in aynu isbeddelka socda inaynu kaalinteenna ka qaadanaa loo baahan yahay. Kaalintaasaynu uga qaadano waxyaabaha khataraadka ah ee imanaya waa inaynu ka feejigaana. Khataraha imanaya waxaa ka mid ah, ama xoogaga tartanka ku dhex jira waxaa ka mid ah, xoog doonaya isbeddelkan kada yimid iyo fursaddan Ilaahay keenay inay dib u celiyaan oo xaaladdu sidii hore ay ahayd inay ku soo celiyaan xoogag doonayaa jira. Xooggaasi waa xooggii talada sii hayey, waa xooggii ummaddeenna hagardaamadaad ogeydeen soo gaadhsiiyey. Xooggaasi ma jiifo, dhaqaalihii waddanka isagaa haya, muddo badan buu soo shaqaynayey, xoog badan oo taabacsan baa jira. Waxa uu ka shaqaynayaa fursaddan aynu haysanno in aynan suurtagal noqono inay meeshii hore kusoo noqdaan, ugu yaraan isbeddelka socdaay inuu fashilmo oo uusan hirgelin. Maxaa yeelay hadduu hirgelay waxaa laga yaabaa in lala xisaabtamo, mid dhaqaale la weydiiyo iyo mid dembi ka weyn loo raacaba xisaabta inuu yimaadaa laga yaabaa. Xooggaasi marka ma uu hurdo. Waxaa kale oon iyadana ka madhnayn, maadaama uu tartan socdo, hunguri ah inay ku soo noqdaan talada iyaduna kama maqna. Xooggii noocaa ahaa taladii guud unbaa laga qaatay, laakiin hay-adihii dowliga ahaana way ka mid yihiin, dhaqaalihii way haystaan, meel walba way joogaan. Xooggaasi marka sidaad hadda u dadaalaysaan eed u shiraysaan ayay u shirayaan wejiyo kala duwan iyagoo ah inaynu ku baraarugsanaanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha aynu ka calaacalayno oo laga yaabo shacabkeena dhexdiisa inay yaallaan oo mudana diirana hadda ka shanqarinayo oo kale, shacabkeenna dhibka la dhex dhigay ee jahligana looga faa'iidaysanayo, waxaa dhici karta oo suurtagal ah in meelaha laynoo soo dhex maray inuu ka mid yahay. Xooggaasi say u guulaysaan mararka qaarkood ninba meeshay u mari karaan bay u marayaan, qolo diimay u soo marayaan, qolona qabaa'il bay u soo marayaan, qolona gobolli iyo inay ismaamul helaan bay usoo marayaan. Ruuxba meeshuu u jilicsan yahay bay ka abbaarayaan. Marka inaynu si wada jir ah u feejignaano, shacabkeennana uga digno, taas waxaa weeyaan khataraha inaynu ka digtoonaana loo baahan yahay wey. Khataraha kale inaynu ka digtoonaano u baahan waxaa weeye, kol haddii aynu deegaankii nimid, ummaddiina isku midab tahay, maamulkiina ummadda ka wada dhexeeyo, shaqadii la wada gelayo, masaajidii la isugu imanayo, wax ina kala soocaana uuna jirin, waxyaabaha iman karaya waxaa ka mid a innaga lafteennu dadkii ahdaafta higsanayey inay ku milmaan nidaamyadii sii jiray, inay ku milmaan oy ku dhex baaba'aan khataraha iman karayay ka mid tahay. Taa waxay u baahan tahay innagoon cidna waxyeeleyneynin, cidna hadal ku qalloocinaynin, haddana indhaheennu inay furnaadaan oo aynu ka digtoonaanaynu u baahannahay. Waxaa u baahan iyadana in laga digtoonaado adduunka meel kasta oo isbeddel ka jiro. Isbeddelka dad baa curiya, dulmanayaasha inta badan curiya, kacdoonka iyagaa abuura, ama qori ha ahaado ama qalin ha ahaado ama abaabul shacab ha ahaado, inta badan iyagaa abuura. Hase ahaatee inta badan caalamka dadka ka faa'iidaysta ma aha natiijadiisa dadkii abuuray fursaddaa ma aha.
Inta badan ama kacdoon shacab ha ahaada, waad la socotaan meelo badan buu adduunka kacdoon ka dhacaa, ama Masar ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama Etoobiyada lafteeda maanta la joogo. Kacdoonka ciddii dhalisay iyo cidda maanta ka faa'iiday ama taladeeda haysa inayna isku mid ahayn waad ogtihiin. Sidaa darteed waxyaabaha khataraha ee dhici kara waxaa ka mid ah kacdoonkaas ama isbeddelka doonka dadku fursaddii ay abuureen inay ka faa'iidaystaan dad aan ahayn dadkii fursaddaa abuuray. Waa khatar iman karta, waa khatar u baahan inaynu fahankeeda leenahay. In la afduubo halgankii socday ama kacdoonkii abuurmay in la afduubo waa khatar iman karta wey. Khatarta inaan ku baraarugsannahay baa la rabaa, inay indhaheennu si fiican u furan yihiin baa la rabaa. Aad bay u suurtagal tahay maadaama aynu caalamka uga barannay, innaguna caalamka kama duwanin. Sidaa darteed dadkeennu indhihiisa inay furradaan baa loo baahan yahay. Waa inaynu aada u feejignaanaa si aynu taa u gaadhno. Oo idinku urur baa tihiin, marka laga soo tago shacabka Soomaaliyeed iyo danaha guud ee inaga dhexeeya, idinku urur baa tihiin. Urur haddaad tihiinna ahdaaf tan islaamka kasakow ahdaaf waxaad leedihiin gobonimo doon oo idin gaaraad leedihiin, ururnimaa idin hagaysa. Waxyaabaha keli ah ee arrimaha aan sheegayna looga hortegi karo waxa weeyaan in la adkeeyo oo aad loogu fiirsado nidaamka ururnimada. Nidaamka ururnimada oo ah nidaamka isu keenkeenay, nidaamkaas in la adkeeyo oo xeerarkiisa iyo mabaadi'diisa aynu wax ku cabiro, oo aynaan midabadeenna iyo dhararkeenna aynaan wax ku cabirin, ee aynu ku cabiro ururnimadeenna iyo waxay aynu dhigannay ee isu keenkeenay inaynu wax ku cabirno ayaa loo baahan yahay. In waxyaabaha khataraha aan sheegaya inay iman karaan iyo inayn imanaynin, waxa kaliya aan ku cabiri karnaa waxa weeye markii aynu xeerkaas iyo mabaadi'da aynu ku soconnay, marka aynu wax walba ku dheerarino, kolkaasaan ogaanaynaa in wixii aan ka shakisanayn inuu soo galay meesha inuusan soo gelin. Arrintaasi waa arrin u baahan in si fiican looga fikiro, hoosta laga xariiqo mar walbaba in aynu waxa aynu ku dhaqmaynaa iyo waxa aynu isku dhaliilayna iyo waxa aynu isku boorinaynay inuu ku dherarsanaado nidaamkaas halgan ee aynu dejisanay. Wixii mujtamaca inagala dhexeeya, midaynta ummadeenna, midaynta culimada Soomaaliyeed iyo islaamka meesha jooga ama muslimiinta meesha joogta inaynu midayno, waxa weeyaan inagama manciyeyso inaynu hadafkan inagu aynu wadno aynu sii wadno. Laakiin waxa weeyaan kan ku gaarka ah ee astaanta ah ee hadda gadaasheeda ku dheggan waxa weeyaan waa ahdaaf iyo qawaaniin la raacayo weeye. Taa haddii la waayo oo waxyaabo ka duwan meesha soo galaan, kolkaa unbaad garan kartaa ama shakin kartaa. Haddaadan laakiin u fiirsanin oo sidii riti reeryada laga dhigay aad iska aamintay in la xoroobay, in nabadi timid, wax walba dhammaadeen, sheekadu halkaa ka socoto, markaa way dhici kartaa inaynu ilduufno. Waxaa iyadana khataraha ka mid ah taa hadda aan sheegaya ee inaynu heeryada iska dhignay oo kale ah. Haddii aynu si khaldan wax u qiimayno oo xaaladda aynu ku jiro si khaldan u qiimayno oo inayna cabsi jirin, dhib jirin, wax waliba fiican yahay, nabad la helay, la xoroobay aynu u qiimayno, kolkaa waynu ka soo hoos dhacaynaa. Laakiin waa in kolba xaaladda jirta kolba waa in aynu si fiican u qiimayno, si aan laablakac ahayn, aan ku jirin muxuu ahaayey caadifad. Waa inaynu kolba duruufaha u qiimayno, qiimaha wixii inooga soo baxana waa inaynu ku dhaqannaa. Anuu hadalkii sii dheereeyey, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay ha idinku guuleeyo hawshiina, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha mideeyo, meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo, muslimiinta qalbigooda Ilaahay ha soo jeediyo, diintooda kuwii ku dhaqma dariiqa Ilaahay qabsada inaga Ilaahay ha inaga yeelo, aayadaha Qur-aanka ee gadaasheenna ku yaala kuwii ku sifooba Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Taaniyan, dadweynaha isu yimid oo qaybaha kala duwan ah oo hadda aana wada carabaabi karaynin baa mahadsan. Bismillaah.
Sax sooma hadda? Haddii oo laygu soo dhoweeyey oo aan maaragtay la ii maleeyey maaragtay ama inaan ka jeediyo warbixin ama aan ka jeediyo tala bixin ama aan codba ku leeyahay, wixii igala aadan baan doonayaa inaan ka cabiro insha Allahu shirkan isaga ah wixii igaga aadan. Aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay gobolka Dhagaxbuur oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo lagu qabtay shirweynihii culimmada Soomaalida Ogaadeeniya. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay juhdigii aanu bixinnay iyo maxay ahayd makrigii ama sabab maxay ahayd tacabkii aanu qabannay inuu noo midho dhalay. Kolkii laga reebo inay urur jiro ahayd maxay ahayd culimmadu ama ay iyagu wakhti dheer soo bixiyeen, annaguna hawshii aanu gallay inaanu ku guulaysanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Ciddii wax nagala qabatay oo rag iyo dumarba lahoo maxay ahaydey ama ka soo jeeday degmada ama gobolka joogay ama muxuu ahaayey culimmadiiba ahayd iyo hay-adihii kala duwanaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib laba qodob baan doonayaa inaan ku soo gaabiyo. Qodobka koowaad waxaan ku cabbirayaa dadweynaha mujtamaca oo intii hadda inagala joogta wixii ay kaga aadan yahay shirkani iyo waxay ka qaadan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Qodobna waxaan ku cabbirayaa maxay ahayd culimmada, shirka culimmada oo qabatay iyo mas-uuliyiinteeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku horeynayaa culimmade. Waxaa weeye shirkii la qabtaaba wuxuu leeyahay ujeedduu leeyahay. Marka ujeeddadaas ama wax la sii hayay baa maaragtay lagu dardargeliyaa ama maxay ahayd waxaa lagu cabbiraa waxyaabo hore oon la qaban jirin baa laga yaabaa inaan lagu cabbiro. Ha yeeshee wakhtigan hadda aynu ku jirno oo markii koowaad tahay oo culimmadu waddankan ka qabato shirweyne, horta culimmadii bay nooleeyeene waa qodob. Culimo shirto oo iskeed u shirto oo diin u shirto oo dadka masayrkiisa u shirto oo maxay ahayd siyaasadaha jira wax ka cabirta hadda ka hor maynaan arag, waa kow. Marka maadaamood sidaa tihiin, waxaan idinka filanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidaa ay kow u tahay waxyaabo fara badan oo aad ku dhaqaaqdaanna inay jiraan. Ururkiinnii ood wax ka beddeshaan maxay ahayd waxyaabihii aad ka tuhunsan tihiin inay maaragtay ay wax ka qaldan yihiin, waa qodob. Culimooyinka amaseba culimada oon doonayno inaad wax ka beddeshaanna iyadana oo uu maaragtay gogoldhigad u noqdo ama uu maaragtay geedi socod saxa u noqdo, iyadana waa maaragtay waan idinka filaynaa. Dadweynaha iyo maaragtay shacbiyadduna waxay ku tiirsan tahay maamullada jira iyo culimmada jirta unbay ku tiirsan tahayoo dadka waxaa beddeli kara uun Ilaahay baa beddeli kara, ha yeeshee madaxdiisa iyo culimmadiisa unbaa beddeli kara. Wixii ay tawjiihiyaan oo ay dhaqangeliyaan oo saliim ah kolkii ay maaragtay ay geedigeliyaan baa maaragtay yaa laga yaabaa dadkuna inay ku dhaqmaan. Intaa waxaa daba socota dadka shacbiyadda ahoo generationka kacaya ee inta badan laga yaabo inaa la yidhaahdo waxbaa ka xumaaday, beertay galeen oo maxay ahayd jeegaxiir bay noqdeen iyo ciyaalo suuq bay noqdeen la yidhaahdo. Dadka dhalay, anugu hadda waxaan ahay degmadan joogaa amaseba gobolkan joogaa, laakiin waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka waalidiinta ahoo fadhiya maxay ahayd inay maaragtay ay kaalinayaan amaseba ay garab u noqon karayaan kolba maamulkii jira iyo culimmada jirta, qoysaskuna inay u noqonayaan garab. Marka arrintaas saddexdaasi markay isku darsamaan bay dadku yaa wax noqdaan. Marka culimmada teedii baan ku jirnaaye, waxaan ka higsanaynaa ama aanu ka sugaynaa haddii Ilaahay saarin shirkani, kol haddii aad timaadeen, kol haddii aynu dhegaysanayno, kol haddaynu sugaynay, kol haddii uu shir culiyo waxaan loo baahnayn iyo culimmadii jirta oo doontaa inay maaragtay waxaan loo baahnayn suuliyaan, inaad la shaqaysaan baa la rabaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabanayaa.
Oo baan idiin sheegayaa. Barbar waxaan ka qaadeen waddada dhan isu busaaba, bakaylaha sidiisii waxaan burisku leexshaaba, bisadaa sidoodii waxaan birig yidhaahdaaba, Sidii ruux bukaan qaba waxaan u bahdiladaba, babaydhka iyo boodhkiyo waxaan bacadka jiifaaba, babaydhka iyo boodhkiyo waxaan bacadka jiifaaba. Babulaha libac baan sidii bawdka soo dhacayo, godobtaydii iga baaqataan baafin leeyahayo, barbaar qudhaan ninkii iga dilaan beegsa leeyahayo, inigu barhkay biiriyoos badiya mooyaane, bannaankama duwaana oo da'an bayda ku hayaayo, barbaari bana baraariga fudud reerahaan baratamaynayo, ninkan beesha oo nelefayn bidixay dhaafo. Calanka bidhamaya ee barkayaaga saaran, calanka bidhamaya ee barkayaaga saaran, barya laguma soo qaadin iyo baab miskiinnimoye, beecna laguma soo iibin iyo besa laacageede. Niman baa la soo baxay intay badu mukhurteene, baroom dhacahay iyo akaybaa beerka loo dhigayo, bilaash laguma keenine horaa loogu baaba'aye. Baqalyadu raggii ay cuntay boobtay hilibkiisa, balqayadu raggii ay cuntay boobtay hilibkiisa, dhiiggii yarlaada buuxin jiray ugu soo baxayo, bilaash laguma keenine horaa loogu baaba'aye. Birmadkiisa waagii la galay budulkii loo qaaday, balaayiin ragba u dhimatay iyo balaayiin ragba u dhimatay iyo badi iyo dheeraade, balaayiin ragba u dhimatay iyo badi iyo dheeraade. Boqol iyo carraababa waxaan orod ka boobnaaba, biyaha iyo baadkaba waxaan baydh ku qaybsadaaba, baahi aawadeed waxuu raggii badi u dhubtaaba, birgaydh adag waxaan weerareen boodhka kiicinaaba, naabirin dhishkeennii waxuu badi u leedaaba, bartankaannu haynaa wakaa bilic goobaadloowe, allayle baga loogu go'ay una beerlulaaye, allayle baga loogu go'ay una beerlulaa. Intaas waa qodobka iyo xagga calanka. In qolo waliba yacnaha kabta ay ku dhowdahay baa shilkii ka dhacay bay ku qiime. Gobolka Dhagax Buur waxaa ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, Cobolle yaa ka dhacay agtiisa hawlihii waaweyna ee lagu xuso kabaabiga. Dagaalkii Higlooley ka dhacay Cobolle dayrkiisa ee raadiya andaaray iyo danabku ii sheegay, dadku ogu noolaa sidii roobku odaay. Nin waliba wuxuu dooni buu dookhi leeyahay, anna iga daawe wuxuu cuduri daraaye. Malisana dadaalaawadii waxuu digtoonaaday, dib waxuu marsaaday ee tolkii geeridaa u diiday, doqomada Axmaariyo waxuu oro ma soo daayey, beeraley wuxuu soo diray aanu daabargoynay, dubbaan jecla daroontuu jeclaa iyo raggii u dib dhiganayey, dubbaan la raabay sow Tigray laguma sii daynin, dubbaan la raabay sow Tigree laguma sii dayn. Shina una dayuus buu ahaa dalun iyo tuuge, waaguu dalkiisiyo ka yimi dagalaadu joogay, dullaanunbuu nagu ahaa doora weyna huye, dantiisa gaar ahaaneed markuu gaalku daydayayey, dunyadaannu leenahay markuu doqonku boobayey, isagoo daldaalanaya oo aad u daabulaya, unbaa ragu dalkoodii ka xadii daaqadka arkeene, unbaa ragu dalkoodii ka xadii daaqadka arkeene. Dilaaciisa waa beri isagoo nabad ku daa'aya, dayrkay samaysteen unbay ugala daateene, darandoorri bay ula dhaceen dacaygii laabnaaye, afduuleel cunindha diiranoo dubkiisii caddaabay rasaas kagaala daaleene, afduuleel xun indha diiranoo dixiiriyaad moodo, Daqsigii kor fulayay baa uunku daawadaye, durbaan weyn intii lagu kortumay lagu damaashaadiye, dumarkuna ku alalaasa, dumarkuna ku alalaasa oo lagu duldhaanteeye, dabla saardad waxa raacsan iyo duulka Shiinahaaye, dabla saardad waxa raacsan iyo duulka Shiinaha. Sibkiye ciyaalkiya markii uu ahaa canug yaroo wiila, caqligu lahaa iyo haddii aan cilmiga raacno cilkunay cidda yaamaneede, cishayooyinkoo dhowraa markuu Carab dhex qaadqaaday, cabirkiisu Qaahira unbaa caalamku saara, buuxsadees caalimnima qaatay, calaaqaad unbuu soo xidho caalamku maraaye, isagoo cid diyaar leh oo camal libax yeeshay oo cudud maroodii u eg buu cidgalkiisii goortuu Berberaa cagaha soo saaray, culayskiisa waa kay kufrigu wada cabadeene. Waa kii canshuurkeen ku yidhi galcadaanawye, codkoodii horaaba waysaraayeene, casri bay ahaayeen markii caynkii lay baraaye, casri bay ahaayeen markaa caynkii lay baraaye, curcuraha Nugaaleed Hobyiyo cidhifka Buuhoodle, cutubyada markuu kala dhigdhigay ciidamada xoogga, war waa kii caddaanka iyo kufriga laysku caldhabeeye. Talaafa cashaara gaasahoo ciidan iyo xooga, carraada iyo goortuu la simay cigad iyo boodhka, sidii araadhaysnaa markuu ugu caaranayey, cardaa duqaaha goortuu ka dhigay cabay kufaarkiye, goortay cadkaa joogta oy caga dhigi gaadhay, caqli foolxun waa kii fasaxay carankii lidnaaye, cirka sare in laga weeraruu cadka soo dhigayay, war waa kii diyaarada camiran cadka loo sudhay. Qolkii uu wetiye waysagii koofil cayn jaraaye, qolkii uu wetiye waysagii koofil cayn jaraaye, culimmadu siday sheegtay ay diintuna caddaysay, cutubyada jannada si herhsada ayuu lacan yahay.
Shirka culimada ha guulaysto, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ha guulaysato, geyigeena Ilaahay noo xoreeyo. Alxamdu lilahi aladi jacala hada diini iimaanan wa ihsaanan wa ixsaanan. Ama bacd, waxaan jeclahay aniga oo soo koobaya awalan inaan kaftamo oon ka idhaahdo waxa aan nahay iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan doonayno hal hal kelimo, maadaama laigu soo dhaweeyey, waan yar xabiibsanahay, maadaama laigu soo dhaweeyey warbixintii guud ee hay-addu labadeeda shirweyne intii u dhexaysay oo ka kooban muddo 4 sano iyo wax la jira ah. Awalan aad baan u faraxsanahay anigu maanta, shucuurtaydana lama soo koobi karo. Waxaa ii wada muuqda dhammaan raggaan soo wada halgannay iyo xertaydii oo ah goobtan oo ahayd goobtii anuu aan wax ku bartay, si gaaray igu leedahay ayay igu leedahay aniga maanta soo jiidasho. Intaa kadib meesha aan ka nimid haddaan yar taabto ama meesha aan u soconno wax yarar oo kooban aan kaga hadlo. UCSO waxaa la aas-aasay oo si iskana aan u aasaasnay annagoo dhalinyaro oo isxilqaanay oo culimo udiin isxilqaantay iskood u aasaaseen 18-kii bishii sideedaad 2013-kii, xilligaas oo ahayd xilli aada iyo aad aynu u wada dareemayno dhammaanteen xaaladda aan ku sugnayn, hadday noqoto geyiga Ogaadenya iyo hadday noqoto dadkeennii qaxay labadaba. Waxaana lagu aasaasay waddanka Kenya, si gaarana xeryaha qaxootiga Dhadhaab, magaaladeeda Ifo. Intaa kadib muddo magac baan la baxnay, muddo ayaan shaqaynayna waddanka Kenya ka shaqaynayna annagoo iskana isu xilqaanay, ka koobanna hogaamintii uun jaaliyaadka Ogaadenya ee Kenya. Kadib 28-kii, intaa iska aasaas bay ahayd, bishii 12aad 2016-ka ayuu ururka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya soo jeedisay in hay-addan dhidibada loo aasaaso. Shirkaasoo ka dhacay magaalada Xagar Dheer oo ka tirsan isla geyiga Dhadhaab ee dalka Kenya, waqooyi bari Kenya, kana soo qayb galeen sideed jaanib oo ka koobnaa bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto madaxda ururka oo golo dhexe iyo guddi fulinba leh.
Xidhiidhyaashii, xidhiidhyaha waddanka Kenya iyo xidhiidhyaha waddanka Soomaaliya, ururka dhallinyarada AWSU, ururka hooyooyinka UHO iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo hay-adda qaxootiga Ogaadeenya ee UNHCR, Ogaden Community loo yaqaano. Shirkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa lagu dejiyey ama lagu qorsheeyey haykalka maamul ee hay-adda oo laba jaanib ka koobnaa. Waxaa la doortay markii koowaad golo shuuro xubno la yidhaaho oo 15 xubnooda. Waxaan u malayn waad fahmaysaan magaca shuuro, maadaama iyo magaca carabiga innaguna aynu u badan nahay culimo. Golaha dhexe ee hay-adda oo urur hoosaad iska ahaa, kadibna waxaa laga sii doortay 7 xubnood oo guddi fulina. Muddadaa wixii ka soo bilowday bay shaqada ugu ballaadhan ee hay-addu bilaabatay. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dad dadkan ka yaraa, sababo jira awgood oo dee aan fahmayno fursadaha iyo xaaladuhu say ahaayeen, waxaa lagu asixiyey xeeroosaadka hay-addu hadda ay isticmaasho ama qaab dhismeedka oo kooban. Kadibna hay-adda wixii ugu horreysay ee waxqabadkeeda haddaan yar taabto, wuxuu ka bilowday dhismayaasha inay gaadhsiiso dhammaanba shanta qaaradood ee adduunka, kolkii laga reebay de Ogaadeen iyo xilligaa xilli iska cajiiba ku jirtay. Waxay xoogga saartay awalan inay hagaajiso system istiraatiijiyadeed ama shaqo oo nidaamka hay-addu ay ku kala socoto. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa maanta oon fadhino, waa shirkii labaad ee hay-adda loo qabtay. Waxaa hay-adda dhismaheedii koowaad aan ka dhignay mid ku kooban heer dal iyo heer farac, wakiillo iyo faracyo oo degmooyin ama waxa loo yaqaano. Waxay hay-addu xoogga saartay inay abuurto goobo waxbarasho oo free ah oo wax lagu barayo bulshada Soomaalida Ogaadeenya een jaaniska iyo fursadda u helin inay waxbartaan, ee duruufaysnaa ee qaxay oo kala joogay sida Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti iyo Suudaan iyo meelo la mid ah qaxootiyadaas. Laba, hay-addu waxay xoogga saartay inay aqrido qur-aan joogto ah, yoom yoomiye ah, maalin walba ah inay qur-aanka dhammayso oo xubno lagu kala qoray maalin walbaba allabari ay u fadhiyaan. Saddex, hay-addu waxay xoogga saartay inay hagaajiso system diini ah oo wax badan lagaga toosinayo bulshadeenna qaxday ee dhulka ku noolaa, hadday noqoto dhanka akhlaaqiyaadka iyo hadday noqoto dhanka afkaarta iyo wacyigelin. Waxaan samaynay golayow waaweyn oo bulshada lagu wacyigelinayo, lagagana dhaadhicinayo ahdaafta ururka iyo rabitaanka shacbiga Ogaadeenya iyo dhibaatada bulshada Ogaadeenya haysata. Saddex, hay-addu waxay bilowday inay soo saarto fadwooyin, iyadoo la kaashanaysa dhammaanba culimaudiinka Soomaaliyeed, fadwooyin ku saabsan halganka Ogaadeenya, xaqnimadiisa, dhibaatada dadka Ogaadeenya haysata, marjinta leh ee xidhayga leh ee qaxa leh, oo iyadana noqotay mid maaragtay aada door fiican u qaadatay. Hay-addu waxay bilowday saacadda laga soo bilaabo tala bixinno ku aadan halganka guud oo qoraallo ah oo xidhiidho ah oo ah yacni qaab shaqeedka ururka, wixii diinta ka quseeya, iyadoon ognahay in ururku dee culimo badan leeyahay oo guddidiisa fuliniyo, golihiisa dhexi iyo hogaamadiisa iyo ku wada jiraan oo aan ognahay, haddana dee urur dhisan oo hay-adeed maadaamuu jiro in ayaga loo soo doonto ayay noqotay wixii diini ah iyo wixii maraajica. Hay-addu waxay abuurtay iskuday fiican oo makaatib ah oo laga soo saaro fadwooyin joogta ayaa iyadana ayay abuurtay. Hay-addu waxay u hanqaltaagtay inay shacbiga Ogaadeen iyo agoonta ay u raadiso minxa waxbarasho, iyadoo hawshaan dhexda kaga jiro waxyaalo badanna aan kaga guulaysanay oo xidhiidho fiican oo aan la yeelannay, iyadoo dee aan hay-addu dee si guud shirkeenna inooga arkaan kaga hadli doonaa dee wixii xasaasiye, hadda waa wixii guud umaan yar taabanayna, raalli ahado. UCSO intii ay jirtay waxay samaysay isku xidh fiican oo culimaa udiinka Soomaaliyeed ah, kuwii wax kala tabanayay iyo kuwii afkaarta kala waxaysnaaba inaan dhedhexaadino, inaan isu keenno iyo inaanu kala hadallo waxa keliya maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, oo taana iyadana si fiican waxyaalo fiican nooga hirgaleen. UCSO waxay si buuxda horumarin ugu samaystay jaaliyaadkii ururka ee xilligaa jiray oo xilli aada iyo aada u dhibaato badan ahaa, Oo xilli aan ognahay qofka dee shaqada wada waxyaalaha ku wajahnaa xooggay saartay. Waxaan u istaagnay agoonta Ogaadeenya inaan u ururinno zakaatu fidri, qaaraamo joogta ayagana oo lagu caawinhayo. UCSO waxay abuurtay qoysas badan oo Ogaadeenya, afturayaasheenni naafadaha, gabdhaheenna agoontaha, dad badan baan isu dhisnay oo qaybo badan ay meesha fadhiyaan oo wejigooda hadda arag waxqabadkanaga bay ka miday. Waxaan si heer sare ah uga iyadana uga qayb qaadanay waxoogaa markii halkan laga qaxay, qurbaha aynu tagnay, bulshada naga bedelan baynu tagnay, lagu dhexmilanka inayna bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo qaxay ayna ku dhex milmin dadkii kala bedelaa ee aan dhex joognay ee gaalada ahaa iyo dhaqankooda, iyadana qaybo fiican baan ka qaadanay oo wacyigelinta. Waxaan xidhiidh fiican oo joogtaa mar walba la lahayn maamulka ururka ONLF qaybihiisa kala bedelan iyo hay-adihiisa. Hay-addu waxay qayb xoog la ka qaadatay shirweynayaashii u dambeysay ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen, sidii shirkii saddexaad ee ururka ee ka dhacay magaalada Asmara iyo kii afraad oo hadda ka dhacay magaalada Goday, oo jawi degan ay kusoo abuurtay iyo muxaadarooyin iyo wax badan oo lagu soo fool lahaa iyo rabbi bari iyo dhedhexaadin iyo wax badan oo ka waxaysnaa. Hay-addu waxay ka kooban tahay uun su-aalo badan baa nala weydiiya, haween may ku jiraan baa nala dhahaa. Si nadaama waa culimo uun, culimona dee waad garan kartaan, rag iyo dumarba way noqon karaan. Marka magacaan anagu ka duulo waa kaa un, laakiin howlwadeenkeeda iyo shaqa wadeenkeedu waa rag uun oo saasaan nahay. Marka gabdho waa ka mid baa la odhan karaa, laakiin howlwadeenkeeda ka mid maahan. UCSO waxay u diyaarsan tahay hadda ilaa xilligii gudaha Ogaadenya lasoo galay in aan abuurno goobo tacliina, maadaama dadkeenni akhlaaqdoodii oo dhaqanku ugu horeeyo iyo dhaqankii Soomaaliyeedba iyo afkaartoodii iyo jasadkoodii iyo deegaankoodiiba uu fasahaaday. Qayb weyn inaan ka qaadano insha Allah oo maanta kanaan u fadhinaa oo xoog leh, hadday noqoto dhinaca halganka iyo hadday noqoto dhinaca samafalkaba waan u diyaarsannahay. UCSO iyadoo Ilaahay kaashanaysa waxay qorshaysatay istiraatiijiyad qurux badan oo idin soo hordhigi doono insha Allahu xilligeeda, maadaama oo maaragtay laga yaabo shirku inuu 2 maalmood oo dambe uu socdo, maanaan hadda qodobada maanaan sii gaadhin. Intii ay jirtay waxay samaysay samafallo badan oon rajaynayna iyaguna inay meel maraan. UCSO waxay soo saartay oo aan tacliin hadda u wadnaa dhalinyaro fara badan oo aanu dib uga bedelay qaabkii hore u socdeen. Haddana goobo fiican oo waxbarasho aan ku xarayno, rajaynayno inay gaadhaan heer fiican oo culimo ay noqdaan. Bale waxaan rabnaa halganka oo dhan inaan culimo ka wada dhigno dhammaantii, min guddoomiyaha laga soo bilaabo ilaa ka ugu dambeya, inaan culimo shaarka u wada xidhnaan rabnaa insha Allah. Waxay qayb fiican ka qaadanaysaa iyadana deegaanka iyo dowladdaba. Annaga oo kolkaan halkan nimid, Sheekh Maxamed Shaad kolley uu fadhiyaaye, mas-uul calaha iyo cilmi awdiinka iyo khilaafyadii jirta iyadana qayb lixaad aan ka qaadanay, hadday noqoto la kulankooda iyo hadday noqoto dhexdhexaadintooda iyo hadday noqoto afkaar waxaynteeda. Haddana waxaanu nahay diyaar inaan la sii wadno insha Allahu. Shirkan hadda waxaan ku marti qaadnay 11 qolo oo kala bedelan, inkastay u badan yihiin culimo u badan yihiin, haddana 11 qolo aan ka soo qaadanay. Waxaa fadhida madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo golo dhexiyo guddi fulinba leh. Waxaa fadhiya ayagana oo qayb fiican ka qaadanaysa ururka dhalinyarada AWC oonu mahad celinayna guddoomiyahoodii joogo. Waxaa fadhiya ayagana oo aan aad ugu mahad celinaynaa hooyooyinka, iyagana ururka hooyooyinka uha loo soo gaabiyo qaybaha jabhaddan ka bilaaba. Waxaa fadhiya kaadir ayagana rag badan oo ku magacaabo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iyagu mudnaan gaara leh baa fadhiya, xubno fara badan oo ka mid a oo si gaara aan u maamuusnay. Waxaa fadhiya iyagana oo qayb shirka ka ah culmaa udiinka Soomaaliyeed ee mudarisiinta ah oo runtii gallad badan ku leh halganka iyo deegaanka iyo dadkaba, si gaarana aanu u xusi doono insha Allahu magacyadooda hadduu Ilahay yidhaaho. Weli waxaan soo dhammaanin martiqaadkii oo dadkii qayb baa naga soo socda, marka liistadooda waan sheegi doonaa culimada waaweyn aan martiqaadnay. Waxaa fadhiya golaha islaamka ama musulcalaha oo sheekhii Sheekh Maxamed Irshaad uu hogaaminayo, ani si gaar waa sheekhaygi. Marka waxaa sidoo kale fadhiya iyagana oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadeenna ama unugteenna oo shirkan martigelisay. Mahad Ilaahay oo dhan iyaga Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna iyagaan siin haynaa, maadaama shirkan goobta iyo ammaanka iyo adeega iyo qorshaho dhan iyagu ay qaateen. Iga raalli ahaada kulle inaan marar kale ku soo noqdana waa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan sheekhu.
Mahad dhammaystiran Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxyaaluhu inoogu nicmeeyeyna raggii iga horreeyey baa sheegay, nicmatulamni baa ka mid a. Maantana ruuxa muslimkii ee halkan joogaa dareenkiisu siduu yahay waa la wada garan karaa, cabirkiisa waa la garan karaa. Annagu waxaan ahayn culimmadii magaalada sii joogtay dhowr iyo 20kii sane ee ONLF halganka waday, dee magaalada un baan joognay. Wixii barwaaqiina waa noogu dhacaysa, wixii balaayihiina waa noogu dhacaysa. Marar badan oo halkan shir aan ka hadlay waxaan sheegay baa jira, waana layla dareensan yahay. Gurigan maalintii la dhagax dhigayey xaaladda deegaanku ama xaaladda waayo culimmadu ama xaaladda diinta islaamku halkay maraysay lama garan karo. Culimmadii joogtay ama akhyaartii joogtay maalintii gurigan la dhagax dhigayey, meeshan oo bannaan, ihaanada iyo dulliga iyo musiibada nasaarayd, aroortii inta nala fadhiisiyey baa jumcadii noogu gashay. Maalin jumcaa bay ahayd. Jumcadii baa halkan kada waaya nalagu tukiyey. Nin waayey jaa'iroo saas oo siduu doona iska yeelaya, yaa nin waliba dantu kale ayaanu halkan ku sugaynay. Marka musiibooyinkiina soo martay ee taariikhda ahayd bay ahayd, waan xusuustaa. Marka anigoon waaya aada u waxaynaynin, Ilaahay mahaddii, bashariyadu haddayna nicmada Alla u nicmeeyey ka faa'iidaysanin niqmay noqotaa, waad wada garanaysaan. Maanta dadka meesha jooga waxyaalahan aada ugu faraxsana waxaa ka mid ah halgamaa Bashiir. Annaga markii halkan kada waaye ina uu dhagax dhigayey, inaan waxba sii magacaabo ma ahayne, isagu dee waaye meeshuu ku jira iyo siduu ah waa la garanaya. Ilaahay fadligiisa isagoo karaamaysan oo saas ayuu halta fadhiya. Waxaa fadhiya adeer Diirane oo in badana rabay inaan dee la fadhiisto oo saas khayr Allahaas iyo kelmada halkan nooga soo jeediyey. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaana rajaynayaa maalin maalintan ka farxad badan inaan waaya aragno oo aan sii noolaanno oo aan weeye nolol wanaagsan qaadanno. Ilaahay baa muqallibul axwaala. Marka uu bini aadam ihaanaynayo dullaynayo, kuma dulleeyo ilaa dembigooda mooyaane. Marka uu ummad waaya hagaajinayo, wax wanaagsan siinayo, kuma siiyo ilaa sabab iyaga ka timid iyo waayo wax wanaagsan oo camal oo khayr oo ka yimid mooyaane. Marka waxaan leeyahay anugu laba qodob umbaan anugu hadalkayga ku soo koobayaa. Labadaa qodob waxaa weeye, mid waxaan leeyahay qoladan dhallinyarada ee culimaaudiinka ONLF ama culimaaudiinka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya, kelmad baan leeyahay. Kelmadna waxaan leeyahay dadweynaha meesha isugu yimid. Dadweynaha waaye waxaan leeyahay, ama magac majlis ha wato ama magac waaye culimaha, magac kastaba ha watee, siduu sheekhuba yidhi, Sheekh Maxamed Sheekh, war kelmaddaas hayna midayso: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wallaahi wax kasta oo nidhahdo waan dhaaranayaaye oo aan taa kaga weecanno inaynaan guul ku gaadhin. Qodob kale aan ku soo koobayaa. Qodobka kale aan ku soo koobayaa waxaa weeye aan leeyahay qoladan dhallinyarada ah ee ururkan samaysatay, anugu fikrad baan idinkula talin lahaa. Talabixintaasi waxaa weeye, ururka Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waa urur muslim ah, waa urur hoggaamin fiican leh, waa urur itijaah fiican leh. Aniga aragtidayda halgan dheerra wuu ku jiraa, wuuna ku jirayaa. Anigu waxaan odhan lahaa culummo waa la tijaabiyey. War culummo haynoo samaynina urur gooni ahe, ururkaa aynu ka mid ahaano, ururkaa un ha laga mid ahaado. Waan ogaanoo khibrado badan baan aragnay. Urur gooni isu taagay caqabaadkiisa iyo jallaafadiisa iyo dhaqaale raadintiisa iyo wixiisuu leeyahay. Anu waxaan odhan lahaa war ururka ku dhex celiya, hoggaaminta ahaada, hoggaaminta waayo guddiga fulinta. Waxaa jira fikrad ay gaaladu wadato oo la yidhaha fasludiin can idawla. Fasludiin can idawla waxaa weeye dowladda iyo diinta ha la kala saaro. Ururka haddaad tidhahdaan ururkii culamaa udiinka soo ogaadeen iyo haddaad tidhahdaan kanna wuxuu noqonayaa ururkii ONLF ee xoraynta raadinaya. Marka ururkii waxaad ka dhigaysaan urur cilmaaniya, idinkuna wanaagsan, culimmadii wanaagsanayd. Anigoo waaye intaas waaye talaa iga tahay cod dheer, waxaan idin leeyahay war ururka hoggaamintiisa aynu qabanno, golaha dhexe aynu gallo, guddiga fulinta aynu ku jirree. War urur gooni u taagan haynaga dhigin oo culimaa udiinku waaye kolkaa ururkii jallaafay noqonaysaa. Intaasi waa iga talo, khibrad badanna waanu leenahay. Qodobka kale een kaga baxayaa waxaa weeye kaftan yar. Culuma awdiinka Soomaaliyeed, nin sheekha kelmaddaa ila wadaaga, nin sheekhaa wuxuu yidhaahdaa culummo khilaaftantay ama laba sheekhoo khilaaftamay oo weligood heshiiya lama arag buy. Caamaduna weligood hadday isdiriraan Ay isdagaalaan, ay iscaloola dooxaan, way heshiiyaanu. Taa markhaati baad iga tihi. Si walbay culummadu caamadu isu umula dooxaan, way islaayaan, geelay kala dhacaan. Nin caamahoo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi isagoo geel dhaca wata yuu weysaystay. War maxaad geel dhacaabad wadataa la weysaysan baa la yidhi. War rag baanu collownay, rabbi maanaan colloobin buu yidhi. Wuu garanayaa, iimaan iyo damiir buu leeyahay. Caamadu iyagoo geela dhacda, hasha boolida qaraamaadka kumayna dari jirin, mawlidkana kumayna akhriyi jirin, boolidana mayna bixin jirin. Iyagu way yaqaanaan sida caamadu ay u heshiiso, sida ay culimmadu u heshiiso, laakiin ma taqaana buu sheekhaasi. Sheekhi isagu kelmad buu ku soo gaabiye oo wuxuu yidhi waxay la heshiin waayeen cilmibaaris baan ka sameeyeyoo iyagu milladay iska saaraan oo gaalnimay isku sheegaan buuri. Laba gaallo weligeed ma heshiinaya. Waan soo gaabinaya, raalli ahow, kelmadda yar baan kaga baxaya. Weligood culimmadu laba sheekh oo isqoobay haddaad aragto waa laba imaam, masaajid bay ka wada hadlayaan, khilaaf kama hadlayno. Mid waliba wuxuu leeyahay kaasi waa gaal iyo kaasi waa gaal. Sheekha wuxuu yidhi waxay la heshiin laayihiin mid waliba xadkii buu dhaafiyey, laakiin labada reeree islaynaya xabadda isla dhacaya, kolkuu mid waliba maydkiisa soo gurto wuxuu odhan ashhadu an laa ilaaha illa anta, war reer muslimaanu baabi'inay, war reer muslimaanu xoolihiisii dhacnay, war haween muslimaanu laynay buu odhan. Laakiin kani wuxuu odhan culimmadii qoladii noocaasi maarta maxaa culimaa waa hore wada gaaloobeene. Markaa dee maaha kol hadduu ninku gaaloobana maalkiisa. Qodobkaas waa taas. Anna hal baan ku daray. Culummada Soomaaliyeed waxay la heshiin leedahay waxaa weeye dhaqan baynu lahaynoo dhaqankaynu lahayn waxaa weeye nin kasta oo gobolkan u dhashay ama Soomaaliyeed raggaa lagu faanaa, geelaa lagu faanaa, isdifaacaa lagu faanaa, qabyaalad baa laysu laayaa. Ninku 10 wiil markuu dhalo, 10-kaa mid walba inuu rayfal u gadu, qori u gadu, geela u dhiciyuu dooni. Haye, markuu doono waxaa la odhan reerkii waayo dogyo golo qur'aan ha qabsado. Golo qur'aan kolkuu qabsado, 10-kiisii wiilkii ugu miskiinsanaa ee ama naafada ahaa ama ugu caqliga yaraa ama sida ahaa unbaa yar qur'aankii ku dari. Markuu qur'aankii ku daro, reer kasta oo Soomaaliyeed inta culummada ka ihi waa intii masaakiinta ahayd, waa intii bilaa caqliga ahayd, waa sufahadii. Haddaba 10,000 oo sheekh oo 10,000 wada caqligaaba oo nin waliba qur'aankii iyo diinta, ninka waxaa la yidhaha ree hebel ninkay weyle kala quusatay yay loo raacisaa. War ninka reerkii waxba u tari waayey ee geel aan dhicin karin ee aan waaye looda raaci karin, ma diin iyo qur'aan buu wax ka keeni? Waxba ka keeni maayo. Marka waxaa isu timidun intii masaakiinta baa isku garaacaysa, intii masaakiinta baa isku garaacaysa, xalkaba ma garanayaan. War waxaan leeyahay baleega waa la ilbaxaye, culumay xalkana aan baranno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican hayna hoggaamiso, ha la isa saamaxo, wanaagga ha lagu wada tacaamulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Bashiir, aad buu u mahadsan yahay, laakiin waxoogaa uuna kabtamiyey qoladanadan hay'adda culamaudiinka.
Nadaada la yar qariya. Waayahan markii hore dagaal baan ku jirnay, marka dumarka iyo waxoogaa hawlaha waan yaraynaynay oo anuhan islaan keliyaan guursaday weligay. Marka hadda waxaan lahaa balaad maaragtay qaybaha dambe aad wax ku dartid. Marka haddii da'da iyo la sheego, marka inay wax u dhintaan ka yaabaya. Waa xaqiiqa, 56 sanaan anu hadda halganku intuu socday aan si toos ugu jiray magaalada Dhagaxbuur. Runtii ka shaksi ahaan taariikho badan baan ka soo maray, anigoo ciyaara oo baadiye macnihii laga keenay oo markaa waxbarasho iyo xaggaa liisii wada Soomaaliya waan maray 1961-kii. Anoo arday oo fasaxa yaan haddana Dhagax Buur imid. Naxariistii jannaalaha siiye, waxaa magaalada markaa DC ka ahaa Garaad Maktal Daahir. Marka magaalada 4 habeen markaan joogay yuu dagaal baxay. Goobahaasaan joogay waa markaas Juun weeye 1963-kii, shirkii Xodaya markii uu aadahayey. Qolihii ka soo horreeyey oo markaa uu iyadana uu hogaaminayey Ugaas Aadan Xadiis ayaa Hargeysa noogu yimid. Waxaan markaa yacni ka wadaa taariikhda halgankan iyo intaan soo dhex jiray runtii way badan tahay. Halgankeennuna maraaxil badan buu soo maray, dalkeennu wuxuu soo maray maraaxil badan. Tan iyo laga soo bilaabo waxaa la yidhaha qarnigii 12aad halgan baa dhulkeenna ka socday. Wakti waxaa jirta ay jireen imaaraadkii la odhan jiray toddobada Imaaradood ee Soomaalida ayaynu soo marnay. Taariikh dheer baa la soo maray, laakiin waxyaalaha ugu dambeeyey halgankii waxaa intii hore Etoobiya weligeedba waynu ka adkayn, innagaana ka xoog badnayn, laakiin iyaguna way inaga waxoogaa muwaafaqo badnaayeen oo waxay had iyo jeeraan ahaan jireen cid horjooga, xaggooda way isku layn jireen. Markii dambena intay iskala adkaadeen ayay markaa wax dowladu eg samaysteen. Wuxuu isbedelay halgankeennu oo qumaati isu bedelay 1887-dii, maalinkii Harar la qabsaday. Maalinkaasuu horta halgankeennu isbedelay innagii Etoobiya. Iyaguna markaa xilligii ka horreeyey ilaa Axmed Gureyna ay Boortaqiis iyo qabiilooyinka mataqaanaa reer Yurub ay heshiis la ahaayeen. Intaas hadda taariikhdaa dheer ku noqon maayo. Kolley waad ogtihiin halgankeennu saasuu ahaa, qoriisu dhiib buu ahaa. Sayid Maxamed buu soo maray, heerar badan buu soo maray, Nasrullaahi buu soo maray, SOL buu soo maray, xilliga aan ka sheekanaya 63-kii ahaa buu soo maray, WSLF buu soo maray, oo aad ogtihiinoo dhulkan la yidhaahdo in markaa 90% dhulkeenna inay gacanteenna dib ugu soo noqotay. WSLF dagaalkeeda anugu dadkii ka qayb galay baan ahaa, anigoo ardaydii markaa jaamacadaha ka baxday ah oo Boorama ka shaqeeya 76-dii. Waan soo goostay dowladda Soomaaliya, shaqadeeda baan ka soo goostay oo dagaalkaasa ka soo qayb galay. Waxaa jirtay markaa waxyaalo badan oo aan tirsanaynay oo ay ka mid ahaayeen xilliyada markii la soo gaadhay Soomaaliya intii ay mataqaanaa dhalatay halganka gacantay kula jirtay 64-kii markaa iyo saddexdankaa ka sheekaynayno, dagaalku heer buu gaadhay qudhiisu. Waxaa hoos u dhiciyey kolba go'aanka runtii cid kalea gacanta kula jirtay. Halgankii ugu xoogga badnaa ee WSLF iyo heerkii la gaadhayna waad ogtihiinoo waxaa weeye go'aankii gacanta dadkeenna kuma jirin. Wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad baa hogaaminayey, wuu dadaalayey, Soomaaliya oo dhan baa ka qayb gashay, xornimada waa la wada jeclaa, laakiin libintu waxay ku dhalatahay runtii waa inay aabbo yeelato. Haddii ay yeelato qaraabo uun, hadday taladu fiicnaatana ka qayb qaadanaysa, markii heer la gaadhana ka dhaqaaqaysa, sidii dhacday oo kaleeto, isagoo xooggii Soomaaliyeed oo dhan ku dhammaaday maalintii ka baxa la yidhina waa laga baxay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii gudaha markay galeen waagaa diidanaa ee yidhi dowladda Soomaalidu yayna soo gelin. Aad baa dadka qaar u yaabanaa, laakiin waan fahmaynay, wacyigeedana waan lahayn, waxaana garanaynay inuu dagaalku iyo ujeeddadiisu ay isbedelayso. Waa taariikh dheere, kuma noqonayno. ONLF marka waxay ka dhalatayna waad ogeydeen, taasay ka dhalatay markaan soo aruuriy, taasay ka dhalatay, taasoo ah inaan halganka ummaddan reer Ogaadeenya uusan wax cid kale inayna gacan ku yeelanin aan ahayn mid ay ummaddeedu raalli ka tahay ama ka dalbatay. Sidaa awgeed maraaxishii badna aynu soo marnay, garigo-aan maalinkii dagaalkii hadda socda eed og tihiin maalinkuu bilowday, xilliyadii la soo galay waa maalin taariikh ab ahayd 1994-tii garigo-aan markii lasoo weeraray. Ka hor dhibaatooyinkii soo maray iyo xaaladdeeda kolley hadda waxaan ka yaabay in la yar karaahaysto haddii aan meelaha qaarkood hadalka ku sii dheeraado. Waa 91-kii markii Soomaali la burburiyey, Itoobiyana in la badbaadiye la damcay ee Mingisti la yidhi dalka ka bax. Mingisti maalintii khudbaddu aqriyay dalka ka bax la yidhi ayaa waxaa ku jiray ereyo yaab leh. Maxaa ereyadiisa ka mid ahaa? Etoobiya waxay soo martay saddex nin baa soo xukuntay buu yidhi intii Etoobiya magaceeda la sameeyey: Mililikh, Xayle Salaase iyo isagu ka dhigay. Wuxuu dhexda ka saaray Mililikh ninkii ka dambeeyey ee Lijiliyaasu ee islaamka ahaa dhexdu ka saaray. Taariikhdoodana hadda kuma daran, si aad u taqaaninba way ka ilaaliyaan. Markaan saddexdaa midba waxbaa lagu xasuustaa buuhi. Aniga maxaa laygu xasuusan buuhi? Mililikh waxaa lagu xasuustaa taariikhda wuxuu sameeyey khariidada weyn. Xayle Salaase waxaa lagu xasuustaa bad buu u seero Eritrea ku soo daray. Aniga maxaa laygu xasuusan doonaa buuhi? Anigana waxaa laygu xasuusan doonaa buuhi god cadowgii Etoobiya soo jireenka ahaa Godka uusan ka soo baxaynin 50 sano ninka salka u dhigay inaan noqonaya anaa laygu xasuustaa buuri, kaasaana noqonaya. Horta godkii bay ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Sababihiina wuu sheegay, sababuhu godka ugu ridayna wuxuu idhi asalkaba godka Soomaali waxaan ula helay qabiil buu ahaa buuri, wuu caddeeyey. Marka horta Ilaahay caqliga haynoo soo celiyo. Qabiil baana godka inagu cadowgeynu ku faanaya ah inagu uu ku macnihii uu leeyahay waan u kaalmaystay qabiilkiina innagaa wadna ee bal horta ka aynu ka xorown. Intaa markii laga soo gudbo, dagaalkii wuu bilowday. Gargo-aan maalintaanu joognay waxaa wax badan isla soo marrayba. Weerarku markuu dhacay maalinkii bishii Abril 20-keedii, waxaan haysanay 200 oo bir iyo 83,000 oo shilin oo Soomaaliya. Wax dhaqaala maanaan haysanay, laba baabuur oo aan shidaal lahayn baan haysanay, waana lala soo weeraray. Maxaan samaynaa? Dee waxaan ku dhiirannay inaan diidno, inaan maalinkaa isdhiibno. Maalinkaa waxa aanu diidaynay muxuu ahaa ee dagaalka noocaasa, isagoo Soomaaliya burburtay, qabyaalo isu wada laynayso, civil war ka socdo, halkana aan tabari jirin, dagaalka intaa la eg ee Etoobiya oo Geeska Afrika oo dhan wakiil ka ah, gaal iyo cawaankiisa oo dhanna kaalmeynayaan, sababta aad u waajahdeen doqonnimadaasi maxay ahayd? Waa su-aal nala weydiin kara lafteedu. Su-aashaasi waxay ahayd, waxaa lala yidhi saxiixa maanta laga bilaabo dalkan inuu yahay dal Etoobiya ah, uusan dal Soomaaliyeed ahayn, magac Soomaaliyeed dambena aan lagu sheeginine party and impartial of Ethiopian country inuu yahay saxiixa baa nala yidhi. Taasaa waxay tidhi markaa naftannadu ma yeeli karno, dabdabeeraad yuusan baktiin, dalkan dad baa u kici doona, intaasoo sanana wuu soo jiray. Haddii aan maanta inagu saxiixino oon taa gelinno, inkastoo ayna valid ahayn urur wuxuu saxiixay ee ummad iyo afti wax lagu qaaday uu yahay waxa adduunka ku meel maro, haddana ninka kaa xooga badan ee kaa adagay haddii aad ilduuf yar u samayso wax weyn buu ka dhiganayaa. Waa inaadan marka jidkii adigu aadan dariiqa u banaynin. Taasaan horta dagaalka ku gallay. Maantana ta socotaay waa taa, dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen. Ka soo gudub Etoobiya, wax badan baynu dagaalamaynay muddada laga soo bilaabo iyo muddooyin horeba, wada hadallo badan baan gallay, heerar badan baynu isu soo marnay, waan isdiidnay. Wax kasta oon isku diidnayna waxaa aasaas u ahaa inay oggolaan waayaan aaya ka talinta Ogaadeen. Innaguna waxaan diidnay wax aaya talin ka hooseeya. Way isbeddeshay duruufuhu wax badan, hadda wax walba lama kor istaagi karo. Isbeddel baa Etoobiya ku dhacay. Isbeddelka Etoobiya ku dhacay waxa aynu qaadannay inaan isbeddelkaa tijaabinno oo aynu bal eegno waxa inooga soo dhexbixi kara. Isbeddelkaas wuxuu oggolaaday in ummaddeenna aaya ka talinteedii iyo ujeeddadeedii ay sideedii u wadan karto, xabaddana aynu sidaa ku joojinno, nabad iyo wadahadalla aynu saa ku galno. Waan ka soo gudubnay arrintiibaa hadda marka ilaa maanta socota. Maanta iyo heerka la maraya markaan ku soo gabagabeeyo oon soo dhoweeyo, waxaa weeye heshiiskii iyo howlaha aynu gallay waxna wuu socdaa, waxna weli qabyo wey. Etoobiya hadda waxaynu ku soo gallay in ayakatalinteenna iyo ujeeddadii ururkeennu siday tahay inaynu u wadanayno, siday tahay inaan u wadanaynaa, kamana tanaasulayno. Etoobiya maanta warka waxaa ka jira kacdoon baa ka jira, waxa la yidhaahdo xilli la yidhaahdo turmoil period ama wakti jahawareer ah yaayo lafteeda ka jira. Is aruursi iyo isxulufaysi baa ka jira. Xulufaysyadaana ishaynu ku haynaa oo waynu runtii si dhow baan ula soconnaa. Waad ogtihiin urur baa la sameeyey EPP la yidhaahdo. Ururkaa iyo mabaadidiisa dee idinkaa xogaalka ah, ishaynu ku haynaa. Urur kaleoo ka weyn oo isaguna ka soo horjeeda oo mabaadideenna iyo innagu taynu wadno uga dhow oo isaga laftiisu qaarna isku dhex jiraana wuu jiraa. Intaasoo dhan in aynu wada qiimayno oo aynu kala dhex baxno Oo waxa aynu inagu doonayno iyo doonisteenna wax waafaqsan aynu ka tooganno weeye innaga siyaasaddeennu. Meelna hadda isku hamboorihi mayno, cidnana mataqaanaa habhablayn mayno. Ujeeddaynu leenahay, waxbaan higsanaynaa, ismana beddelayo. Dariiqooyinka aynu u marayno mission baynu leenahay, visionadeennuna kolba meesha aynu dhahna way ugu habboon tahay inay soo maraan baan doonaynaa. Laakiin missionkeennu waa missionkii kii un weeye. Haddana howlaha jira si dhowna waynu ula soconnaa, waxaana doonaynaa inaynu danteennu meesha ay ku jirto aynu ka tooganno. Cid maanta cid khasbi kartaana ma jirto. Waad ogtiin Etoobiya doorashaa soo socota. Ururku si sharci ah buu loo diiwaangeliyey doorashooyinka, iyo waxa inagaga habboonna inaynu guulaha ummaddeenna aynu doonayno guula wax uga hol inaan ka soo hoyino, iyada yaa qorshe inoo ah. Waxa ugu horreeya aan doonaynaa een ummaddeenna guul ku gaadhsiin karnaana waxaa weeye ONL waxay doonaysaa ummaddani inay mid ahaato, inaan hal hadaf yeelano. Maamulka iyo hadda qolada xukunka haysa innagu cadow kuma nihin, waan soo dhowaynaynaa, waa wiilasheennii, waa maamulkeennii. Waxaana leenahay danta ummadda aan ka wada tashanno, aan meel ka wada istaagno, aan meel u wada dhaqaajinno. Danteenna guudna waa midun, wax danoo kale yeelan karaayo ma jirto. Taasina innaga mabda ahaan saasay inaga tahay. Halgankeennuna inuu ku midho dhalo qalin oo aynu qorigii ku bedelay yaa innaga hadda inoo ah siyaasad. Meel fiicanna wuu inoo marayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-addu ay ka wada hadli lahayd siday halkay hadda taagan tahay oo ay oga sii ambaqaadi lahayd iyo istiraatiijiyaadka loo dejiyey hay-adda ee la akhrin doono insha Allahu tacaala, in halkaa laga sii socdo oo halkaa laga sii wado. Annagu halkan aan soo gaadhsiinay, raggaan halkan usoo gaadhsiinayna waa idinka insha Allahu tacaala. Waynu wada leenahay, yacni annagu khaas naguma aha, idinkamana hor istaagi doona insha Allahu tacaala. Wax inaga dhexeeyo weeyaan. Waa waxaa fiican inaad dhahdaan war khayr Allah idin siiyo haddaad halkaan noo soo gaadhsiiseen, maasha Allah. Annaguna waad nagu taageerteenoo waadna garab istaagteenoo waan idinku xamdinaynaa. Annagu alxamdulilaahi baan leenahay, waadna mahadsantihiin. Ciddii hay-adda madaxeeda inoo sii qabatana waynu sii garab taagnaan doonaa insha Allah.